Bariga xaggiisa naga xigta oo qorax kasoo baxa waa arada roobka u leedahay dhinaca, maxaan ku yidhahdaa, ayaxna alla waa noo keenay. Waxaa noo yimi wasaaradda deegaanka, diyaarada ay soo didhay baa hadda la soo gaaray. Waxa ay weli ka qabteenna hadda ma jiraan, laakiin waa u hawlgelaynaa bay yidhaahdeen. Ballida wuuna ku badan yahay, xilliga waxbaan u raadsanaynaa bay leeyihin, qalabkaan kula diriri lahayn. Waa naga laabteen, annaguna meeshaasaanu ku sugannahay, waana la fiican yahay. Dhanka bariga xaggiisa naga xigta oo qorax kasoo baxa waa arada roobka u leedahay dhinaca cadceedda roob ma jiro, ma garatay. Aara iyo meel doog, meel naqla iyo meel abaaraba, inta ballida ay meel uusan fariisan iyo meel uusan ku sugnayn ilaa caduunka waana laka soo wacayaa, laga hooseeyo jiriiman meel la yidhahdo ufoorara waa laga sheegayaa. Meel walba waa ku siman yahay, waa carfan.
Deegaanada aada joogtaan iyo guud ahaan meelaha uu ayaxu ku habsaday magacyadooda haddaad noo sheegto.
Lama koobi karo. Waxaa la yidhaahdaa dhulkan gurbaha baa laysku yidhahdaa, laakiin waa kala magacaaban yihiin. Ballida hadda usokaysa waxaa la yidhahdaa Qaafaqaris iyo Hayaanle iyo Caracso iyo meesha la yidhaahdo Xaariso iyo Macalwo iyo aduu Qalaanqal iyo meesha la yidhaahdo Mayre iyo Kabaal iyo maxaan ku yidhaahdaa Shilib Xaraare iyo Saydable iyo meel aan laga sheegayn male, ma garan.
Waa tahay. Marka saameynta ilaa iyo hadda uu daaqii deegaanadaasi uu u geystay iyo beeraha ka waran.
Laba habeen meeshii xalay iyo habeen hore meeshii waagu ugu beryada uu ku mirtay, hal caleena iyo hal cawsa midna kuma reebin. Dhirtii waxay u ekaatay huruusho madow, ma garan. Waxba ku reebi mayo dee. Waxa uu reebaya dhirtii oo wuxuu reebayaa moordiyo madow buu reebayaa meesha casarkaayda xooluu ka dhergiyo oga daray. Daruurtii markay shala soo curatay meel allaalayo meeshii daruuri damcansaa inay isaga taagto usoo guto intuu ku kaco waa meeshii waxaa la arkayaa aad mooda caad keliya ciira leh.
Waa tahay. Marka roobku markuu do-o ama daruurta ay soo curato, ayaxa ee gurguraya ee daaqi ku habsanaya muxuu markaa sameynayaa roobka ka waran?
Waxna meeshay ku harayaan, waxna daruurtay ku kacayaan, biyaha ka cabaya afka u dhiganayaan, ma garan.
Haye.
Wax ka imaanayaana ma jiraan daruurta.
Waan gartay. Marka diyaaradihii helicopterada ee wasaaradda deegaanka ay waday oo deegaanada buufinayay baa ina soo gaaray. Maxay inii sheegeen? Sidee loo howlgelayaa? Meelaha ay tegayaan iyo waxay qabanayaan?
Adigu dhul badan baanu geegeynay, dhul badan ba rag dalyaqaana la socday, dhulka tusay, awal telefoonna lagula soo hadlay wadanka yaqaanada waxa awaltoo maxaan ku yidhaahdaa, waana arkeen, waana soo saarsheen, waana usoo qalasamaysananaa bay ma yidhaahdeen, laakiin marka waxay ka qabteen ma jirin ogaantay. Waxaan jecelahay inay nagu soo noqdaan oo ka hawlgalaan, hadda nagu soo noqdaan maanta gudaheeda aanu malaynana agaale.
Ilaa muddooyinkii uu ayaxaasi deegaanada uu marayay, bal dhinaca beeraha haddaad sheegto deegaanka ku yaala waxyaabaha uu gaarsiiyey.
War waxbaba ma ree, beer iyo dul iyo dooxo, ama beer ha ahaato ama naq soo baxay ha ahaato ama meel walba wuxu uu reebayo dhirtii oo moordii meesha kusoo harayso, xitaa ruqurtu meeshay kasoo bixi lahayd kii caloosha markuu goosto ruqurta waa dabagelayaa, dumud buu ka dhigayaa.
Intaan ina soo gaarin qoladan wasaaradda deegaanka ka socota oo diyaaradaha helicopterada wata, dadka deegaanku iyagu maxay ku didinayeen oo tallaabo ah ayaxa?
Wasaaradda waxaa jira hadda arrintaan annaga hadda ayaxaan hadda waayadii hore daybtii guriga iyo xoogaha hadda isagoo yar buu nala joogay, laakiin hadda culayskiisa hadda wuu nagu ahaa, ma garan. Waana la hawlgelaynaa bay bahalka waan ka hawlgelaynaa bay leeyihiin. Waxaana diyaaradahaas waa noo soo direen, hadda waxna waa ka sugaynaa iyo baabuur iyo ragba iyo maxaan ku idhahdaa wax la shaqeeyaba intaba waa wixii aan ka qaban karno ayaanu ku shidnay. Maxaan ku idhahdaa, rasaasaa lagu riday, waxbaa lagu sameeyey, dab baa lagu shiday, waxba waa laga tiri waayey, ma garan.
Haye.
Hadee wixii alla ka dhigay in la arka maahane, Ilaahay baa waxa kan raxmadana keenay, ayaxana keenay, isagaa quraana iska akrisananaa, rabbigeyna waa baryeynaa, ma garan.
Marka roob baad waxaa sheegtay inuu ka da-ay deegaanadaasi, inkastoo ayaxana dhinaca roobka markuu da-ayo ama daruurta uu saameyn uu ku yeelanayo sidaad sheegtay. Roob intee la eeg ayaa ka da-ay deegaanadaasi? Awase dhulka biyuhu sidaa ku ahaa?
Roob adigu hadda ficilkan roobab fiican baa qabtay dhanka bariga, wixii xaggaas Ayl xaggeeda naga xigo oo gudbaha daba, maxaan ku idhahdaa, dambe gudbuhu waa kuwana waa horeeyaan, kuwana waa dameeyaan. Wixii gadaala oo hawlbariga xisaaman, hawlbari baa la yidhahdaa. Hore waa abaar weeye, dhulkaa hore abaar weeye, weli waxba weli raxmad uma badna, ma garan. Wuxuun iska cabcabteena maaha iyo hoglo hoglo yar yaraya.